Dogay adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ugbadka iyo dogay adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo.
Ilan aya malahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, hadday maalin kuu tahay iyo hadday habeen kuu tahaba. Waa barnaamijkeeni aalaaba aan uga hadli jirnay falanqaynta arrimaha siyaasadda oon caawa sida caadiga noo ah habeenka ay soo gelayso Isniinta waxaynu soo galnaa wixii ka dambeeya 10-ka habeennimo. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, meel walba aad dunida ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa falanqaynteennu waxaynu insha Allah falanqayn doonaa, haddii Alla raale ka dhigo, waxaanu falanqayn doonaa ama aan dhihi doonaa sidee sharciga uga weynaadeen madaxda horteena taalla. Sharcigaas ayaga miyaa samaystay, ma ayagaa ka weyn? Hay'adaha amniga iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed way kala guureen. Taas darteed ayaan caawa barnaamij ku soo qaadanay, annagoo og in ammaankii dalka gacanteena uu ka baxay, ammaanka dalka gacantuu ka baxay oo aan gacan lagu hayn. Marka caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa insha Allah, waxaanu saari doonaa madaxda aad hadda arkaysaan ee hadda amniga noo horboodaya balse ku guuldaraystay. Ayaga guuldarradii miyaa lagu dalacsiiyaa? Guuldarro kasta oo soo food saartaa waa madax, waa guuldarradii miyaa lagu dalacsiiyaaba? Wayba ka sii qaadaanba baraare. Maxaase kalifay in dadkaas aan marnaba lagu xisaabin misguuldarradooda iyo dhibaatooyinka maanta amniga iyo bulshadii iyo ciidamadii oo kala guuray oo aan la shaqayn hay'adaha amniga iyo aysan lahayn haba yaraatay shacabka Soomaaliyeed, taasoo u sahlaysa kuwa nabaddiidka ama sharwadayaashu ay u noqdaan gabaad ay ka dhigtaan ee shacabka gabaad ka dhigtaan. Sababtoo markii farqi soo kala dhex galo hay'adaha ammaanka iyo markii farqi soo kala dhex galo shacabka oo saluug meeshaas ka yimaado, meeshaas waxaa ku noolaanaya kuwa dhagarwadayaasha, dhagarta dadka Soomaaliyeed Soomaaliga ee maalin walba iyo habeen walba dhiigga dadka shacabka banaystay oo inay daadiyaan habeen maalin u subci, kuwaas ayaa ka faa'iidaystay. Kooxdaas ayaa waxay samaysaa, waa kooxda ka faa'iidaysta mar alla markii ay dhacdo ay ku guuldaraystaan madaxda annaga nala joog. Markay ku guuldaraystaan waxaa timaada inay markaasi ay qolooyinkaasu nafta u soo noqoto oo ay sameeyaan in shacabka dhiiggoodii ay halkaas ku banaystaan. Waxaan rabnaa marka insha Allah, waxaan jecelnahay marka, waxaan rabnaa insha Allah in aynu caawa ku faaqidno ama aynu caawa ku dhaanadheerno qodobkaas oo aan leenahay sababta nimankani ma dalka iyaga ayaaba xukumaba, haddii si loo fiirshaba maxaa cid kula xisaabtamaysa iyo mas'uuliyiin kula xisaabtamaysa ma jirto. Waxaan arkaynaa in Xijaar oo weliba ehel uusan u ahayn ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ehelna aan u ahayn, horena aan Booliiska Soomaaliyeed ka mid ahayn, saaxiibtinimo ku yimid. Maad oosan saaxiibtinimo ku yimid, labadu siday ku yimaadeen laba saaxiibtinimo ku yimid, waa laba ehel u ah shaqada maaha. Guuldarrada waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dadku haddaysan shaqada ay ehel usan u ahayn ama shaqadiisa usan ahayn, waa guulaad ka sugaysaa ma jiro guuldarra mooyaane. Bal dib u raac, cid kasta oo shaqo aysan shaqadeeda ahayn loo diraahay fashilaa ku imaana. Waxaa la heli karaa kumanaan saraakiila, boqolaal saraakiil saraakiila oo runtii amniga wax ka qaban kara, ee dalka wax u soo bartay, qarash dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gelisay, dalkaana aan dembi ka gelin, waxna u qaban kara.
Laakiin waxaasoo dhan lama rabo, waxaa dan laga leeyahay yaa aniga ii gulwadeynaya, yaa saaxiibkay ah. Taas waa ta hadda socota, nidaamkaasuna nidaam shaqeynama. Intaan hadda arkaynin dalka, waxaan aad ugu farxaa oon runtii aad u ammaana waxay tahay xulka junioriska guushay hadda keeneen. Maxaa sabab u ah mataqaana? Waxaa sabab u ah nin shaqadiisii shaqada uu lahaa loo daayey, nin shaqadii uu lahaa loo dhiibay, loona madax baneeyey ayaa guushaas keenay. Maxaa waaye wuxuu qoftu markii shaqada aad taqaano lagu dhiibo, haddana lagu madax banaaneeyo, dhiibis keli maaha. Haddii inta lagu dhiibo lagaa kor shaqaysana dhibaato waay. Haddii inta lagu dhiibo xilkaas lagu dhiibay haddana lagu madax banaaneeyo, shaqadaasna shaqada aad taqiino ay tahay, waad ka soo dhalaali kartaa oo sidii la rabay ayaad kaalintii meesha lagaa filay ayaad keenaysaa. Laakiin haddaadan shaqadii marka hore ehel u ahayn oo aadan shaqadiiba aqoonin, sida nimankan hadda meesha ka muuqda, labaduba shaqa ehel uma labaduba maaha laba nin oo shaqadaas ehel u ah. Ninkan Xijaarna boliis ma ahayn, anaa boliiska Soomaaliya 1984 qortay, boliiska Soomaaliya saraakiisha boliiska ka mid ahaa, weligiis boliis buuna naqan. Ninka saaxiibtinimo ku yimid kursiga iyo abtinimo, ninka kalena waa sidoo kale wuxuu ku yimid saaxiibtinimo iyo abtinimo ayuu ku yimid. Marka labaduba waa daan shaqada ehel weyn. Maxsuulka ku sugaysa maxay tahay? Zero, zero. Waa maxsuul kasta waa zero. Wax khibrada ay leeyihiin iyo wax aad ka faa'iidaysaa malaha. Marka waxaa guuldarrada aad sugaysaa, faa'iidada iyo shaqada aad ka sugaysaa waa guuldarro, wax kale sugaysaa malaha. Marka inaan marka dadka saasaa nagula fiirsado oo aanan saas loogu raaxaysto dhiigga shacabka la daadiyo, mas'uuliyaddeedii iska leh waxaa iskale ciddii magacawday, cidda madaxda u ah, cidda maanta magacawday oo raalli ka ah xilkaas u dhiibatay. Qoftaas ayaa raalli ka ahayn. Ceebtaas iyo foolxumadaas iyo dembigaas waxa ku dhaca waxay tahay waxa uu ku dhaca waxay tahay maaragta ii sheeg ciddii magacawday. Hadda ka hora ninaan idin sheego nabadsuguda loo magacaabay oo waarid meelahaan u ah ayaa waxaa dhacday, waxaan abti adiga dembina waa lagaa galaa yiri, adna waa lagu boolna waa lagu yiri, dembi waa lagaa galay. Oo abti maxay tahay shaqaaba xilaaba lii dhiibay oo xilka ma xilaad ka soo dhalaali kartaa mise xilaa adigu shaqa aad taqaan miya? Maya, shaqa aan aqaan maa ee ma waxaad marka rabtaa inaad ku guulaysato? See u suuragal u noqonayna inaad shaqa aadan aqoon? Waa xilkaan oo kale Talyaani nabadsugudaa laga dhigay ninkaas. Marka waxaan idhi adigana ummaddeena nafsigaa gelaysaa, adna nafsigaas gelaysaa, kii kuusoo dhiibana nafsigu gelahay. Sababta waxaan nahay dalkan amnigu waxaa waaye waa meesha ugu sarreysa dalka. Marka waxaan nahay caawa wiilkii amni darro caawa dhibaato soo dareemaya, cuqubadii ka timaada meesha dhiig ku daataa, adaa mas'uuliyadda qaadaya. Haye, maxaa marka qorta kaa geliy? Maba taqaanid adigoo yaqaana shaqadii haddii lagu dhiibo haddii wax kaa fakadaan, wax dhacaan, dembiye dhacaan, waxaa waaye adiga wixii ma wada xakamay kartid. Intaa ka xakamay karto ayaad ku dadaalaysaa. Laakiin haddii aadan aqoonin lagu dhiibo, waxay la mid tahay anigoo inta saalada dhakhtarka geeyo xafiiska maarata isha maxaa la yihahdaa qaybta operationka dadka lagu qalo inta ku fariisiyo ku yidhahdo haye bukaan kastoo lagu keeno oo qaliina qalo anoo ku yidhahda la mid tahay. Qaliin kastoo lagu keeno haddii adiga marka lagu keeno ma ku guulaysanaysaa? Ma laga yaabo. Marka taasay la mid tahay. Marka cuquba la gela dadka saas. Bal markaan caawa bal dhegeystaha ugu horreeyaan raba bal inaan falaqeeya ugu horreeya bal inaan wada falaqeyno. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum asalaam waraxmatullah.
Brother, magacaada halkaa joogto?
Waa Daahir jooga Soomaaliya.
Daahir Soomaaliya joogto. Daahir, haye.
Axmedow, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha intaba waa salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba horta ha noo badbaadiye. Madax fiican oo ii sheeg daacad noogu shaqeysana Ilaahay hana siiyo. Balaayada iyo dhibkana Allaha naga dulqaado. Horta niyo waxaan maqli jiray waagaan yaraa waxaan maqli jiray eelka kii dhigay oo dacwootoy gaari xala tegay kiishu sidatoy baan horta maqli jiray. Niyo horta nimanka aad ka hadlaysid waa oo amniga dalka qaabilsan. Horta waa niman siyaasiyiin ah oo cunitaanka bartay ee ma aha niman bartay maamulka iyo ku dhaqanka sharciga iyo ii sheeg hagidda ummadda Soomaaliyeed dad bartay maahan. Marka waxaan leeyahay ayaga ma ah mana habaarayno oo hadda ma habaarayno madaxweynihii dalka u magacaabay xilalka u sarreeya hay'adaha amniga, madaxweynihii dalka U magacaabay ma abaarayno, ma dhahayno Allahna dhaafiyo sida xildhibaanada.
Mm.
Ee waxaan le- ee waxaan leenahay Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha tuso sida wax loo cuno wuu baraya, sida wax amniga loo sugo Ilaahay horta ha ku soo duwaan leeyahay, ma garat?
Mm. Abay Abuu Daahiro, haddii aadan ba aqoon hadda, haddii aan inku idhaahdo caawa adigoon weligaa miyi tegin aan arig kuu dhiiban ku idhaha caawa arigaa soo shub arig, suuragal maa inaad hawshaas aad wax ka soo qabato? Arigoo kala dayacayo kala tegay midba meel aaday ayaa laga yaabaa caawa inaad laba neef soo hoydo. Haddii aan kuu dhiibo 50 neef oo arig, lagama yaabo inaad caawa keento.
Wal- waa sax.
Marka shaqaada shaqo kastoo aan shaqadaada ahayn haddii laisu dhiibo dhibaataasaa ka imaanaysa. Marka adiga caawa Soomaaliya joogtaa, amnigaada ma waxaad kalsooni ku qabtaa inay amnigaada madaxa maanta joogtaa ay sugaan?
New dhibaat.
Aad rajo ka qabtaa kuwa hadda labada nin oo hadda ugu sarreysa amniga gudaha?
Wala- Wallahi niyow, horta amnigayga horta Ilaahay subxaanahu watacaala horta yaan ilaalinaya, asagaana waxa weeye yaan horta kalsooni qabaa, laakiin bini aadan markaan ka hadlo labadaas nin horta kuma kalsooni qabo sidii aan u dhageystayba.
Mm,
Nina reer buu ku yimid oo waxa weeye odagii odagaan ka horreeyey baa ii sheeg magacaabay oo abtiyo uu yiri, kan ka horreeyey kan dambeeyana sidoo kale uu ku yimid.
mm, mm.
Marka sideedaba horta Soomaaliya inta lagu dadka lagu magacaabayo abti iyo adeer iyo inaa reer iyo cd inta lagu magacaabo horta maba sugayo.
Iyo waa i taageersan yahay iyo waa ii guulwadayaa iyo waa i taageersan, waa la soo halgamay, waa la soo jabhadiyey.
Haa, ma maba maba kamaba dhalanayso horta Soomaaliya kama imaanayso, laakiin waxaa la rabaa ii sheeg hadda waxaan aad ugu hambalyaynayaa wiil yar oo ii sheeg Mahad Salaad adeer u yahay oo qabtay hadda shalay iyo maaqa xalaw waxay tahay airbortka ku qabtay een, application looga qayb qaadanayo ii sheeg hagardaamada iyo dib u dhigga dalka looga qayb qaadanayo oo xafiiska Mahad Salaad ku socotay, iyo wuxuu diiday in xafiiskan xag hal tallaabo oo ka mid ah xafiiska Mahad Salaad xaggiisa inaysan u dhaqaaqin oo koolabir ku noqday.
Mm, mm, mm.
Marka dalkan iyo raggaas oo kale.
Macnaha ku cel, maxay ahayd macnaha ku cel application ah?
Haa, application oo maaragta waxyaalaha hadda aan raba inaan faahfaahin, laakiin uu qabtay wiilkaas yarkaa uu qabtay oo sharci darrada dalka ku soo galay.
Mm, mhm.
Marka sideedaba ninka hal adayga iyo
Maya, shaqa waa la qabanaa, shaqa waa la qabanaa, laakiin shaqadii heerkii la rabay iyo wixii laga rabay iyo laga rabay lama gaarsiin karo. Macnaha waxa waaye waxay u baahan tahay waxaan xirfaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon u baahan tahay, waxay u baahan tahay waayo aragnimo u baahan tahay, waxay u baahan tahay maogta iska soo bood maaha.
ninkii ha niyo
Shaqo kasto waxay u baahan tahay waayo aragnimo iyo muddo xilli shaqo ood soo hoysay oo muhiim muhiima.
ninka
Mhm,
ninka horta dhibku wuxuu ka jooga wuxuu dhibku wuxuu ka imaanaya horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo nimanka madaxda sare ma magacaabayaan nin qaban kara hawshan oo hanan kara wixii loo egmaday mas'uuliyaddiisa sax uga soo baxayo.
mhm, mhm. Sax.
Ilaahay wuxuu ku itixaamay wiil jifa ah buu ku itixaamay.
Mhm.
War Ilaahay jifadaba wuu idin tusay, muxuu idii tusi waayey dalkan dad wax u qabanayo oo wax u taraayo oo hoggaan sax ah muxuu idii tusi?
Bravo, wax soo bartay daacadka dembi aana ka gelin. Bravo.
Haa.
Mm.
Hadda adigaan ii sheeg, waxaad noo sheegtay inaad boolis tahay, adiga bay kuwa haddii ayagu ay wax qaban waayeen oo ay ku dhahaan waxa weeye war maskax iyo aqli ankii waryaa waa lagaala faanayaa wiil yar oo wax
Meel laga shaqayn kara maaba taaba meesha dhan waa xafiiskiisa Shabaaba taagane, meel laga shaqayn kara maba taagane. Laa ilaaha illa Allah.
ha wax maxaa Allah u naxariiste, Ilaahay ha u naxariiste.
War waa soo sahmiyey, waa soo arkaniyo kowdhe. Ninka kuu shaqayna hadduu Shabaab yaho, Shabaab laga keena ogtahay, seed u aamini wiilka adiga kuu shaqeynoo karaanaya ku ah?
Maba aamini kartid.
Abuu ma ka shaqayn kartaa?
Wallahi ma aamini kartid.
Wallaahi bilaahi tallaahi caawa inaan nafteeda hor waa jeclaa, laakiin adoo waxba qabanba aaba lagu dilaaba.
Ma ka jiro.
Markii la ogaado inaad xirfadada tahay, markii la ogaado inaad tahay buluus hore, markii la ogaado inaad tahay dalkan nin daacad u ah, markii lagu ogaado adaa baarku lagula qarxinaa.
Waryaa haddaad waaba run absolute saas weeye. Haddaad tahay nin aqoon leh oo ka badbaadin kara halis kasta oo dalkan ku socota, markii lagu ogaado midka kuu dhow baa madax kugu dhufanaya. Marka ii sheeg waxa run ah oo xaqiiqo ah oo dalkan ku jirtaa see wax looga qaban karaa?
Mm.
Marka wixii dhaliishoodii waan sheegnay, laakiin see wax looga qaban karaa wey? Waxa wax looga qaban karaa maskaxda madaxda dalkeena, maskaxdooda cajalada ku duuban oo qabiilka ah in laga dhaladgareeyo oo lagu duubo wadaniyad.
Bravo.
Mana la helayo ilaa istaafkiisu uu ku dhaho ninka ugu dhow ninkii askari ahaan jiray baa garanaya taliyaha ciidanka.
Mm,
Haddii askartu mar walbaba ay tiraahdo taliya waxaan waa nagu qalad, waxaana nagu wadaniyada, waxaan waa nagu qabiil, waxaana waa nagu qaran ay tiraahdo,
mm. Sax. Mm,
taliyuhu wuu isbedelaa suu ahaa sanad ka hor ma noqdo.
mm,
Marka Saaxiib, already waxaan ku leeyahay nimankan madax nooma ahan, amnina ma sugayaan.
mm.
Kii laga ilaalinayaa loo dhiibaydii Fahad Yaasiin inay run tahay baaman u malayn.
Mm.
Marka Ilaahay madax iyo dal iyo dadkaba Ilaahay hanoo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin. Calaykum salaam. Waa mahadsan Daahir, aad iyo aad mahadsantahay. Horta wiilkan hadalkiisa Daahira waxaa ku jirtay in laga hadlaa fiican. Waa runta oo hadda lafteeda barnaamijkan waxaanu hadlayna waxay tahay in madaxda amniina xataa waxaan ay sameynayaan inay fahmaan inay dembiilayaal yihiin. Fiir, marka ninka madaxda oo madaxa waddanka uu ogaado cidda u magacaabayo inuu dembi ka galay dalka, dembi ka galay asigana dembi iska galay. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu xilka u magacaabay qofta u magacaabay uu ku guuleysto hawshaas, saasaa dan u ah asaga. Laakiin asaga haddii uu fiirsho waxaa dan ku ah nin saaxiibkaa hadduu yidhaahdo. Fiiri, labaas option haystaa: nin saaxiibkaa ah oo shaqada aan adigu aad ku aamini karto keenso. Laakiin markaad tiraahdo aad taas aaddo nin saaxiibkaa ood isku fiicantihiin oo shaqadaan u dhiibi karto, marka haddii aan u fikiro aniga uma nixin dal, uma nixin dad, uma nixin maarata soomaalinimo, uma nixin shaqadiiasna in laga soo baxo, in laga soo dhalaalo kuma fikirin. Fiiri, laakiin markaas marka option waxaan qaatay ah inaan waddankan wixii baabaha baaba'an, laakiin aniga danahey ka shaqeynaa keliya ha yimaado meeshaas. Taliyaha booliiska waxaan ka dhigtay ninka saaxiibkii ah. Taliyihii maarata nabad sugidda waxaan ka dhigtay nin aniga dhegeyga bisa maahan dhig kale wax ka maqlayn, aniga waxaan ku shuba keliya yeelaa. Ee dalkan maxaa xal u ah, dalkan maxaa u roon, qof ku fikiraya macna marka option kale oo labaad u yahay option ah qof yaa ka shaqadan ka soo bixi kara oo shaqadan ehel u ah. Aawo saraakiisha hore ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, aawo saraakiisha hore nabad sugidda, qaara dibadda inta badan ku maqan yihiin qaarkood waa la wacaa saraakiisha ayagaas yaqaana. War shaqadan yaa ka soo bixi kara, yaa qaybtan weliba takhasuskan lahaa, yaa shaqadiisu takhasus special u lahaa arrimahan. Hadda fiiri, takhasus yaa u lah arrimahan sida bal dembiyadan dhaca sida loola dagaalami lahaa. Aawo saraakiishii CID ka soo shaqaysay hore, aawo saraakiishii maarata ka soo shaqaysay maarata saldhigyada booliiska ka soo shaqaysay, fadhiyada booliiska ko kale ee aqoonta lahaa, yaa nool, yaa laga heli karaa khibrad meelaha nabad sugidda. Aawe hogaankii baarista, aawe hogaankii dabagalka, aawe hogaankii maarata maarata dabagalka ajaanibta, aawe waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka khibradda ulahaa shaqadaas yaqiinay. Aawe dadkaas? At least xataa waxaa laga heli doonaa jiil cusub oo diyaarsan inay soo diyaariyaan. Laakiin marka aan qof indhala oo dhigala aan loo dhiibo shaqadii, muxuu ku soo kordhin karaa? Bal ilaahan ku dhaashay maa salaad muxuu askari ka yaqaan, muxuu sarkaal, muxuu nabad sugid iyo sirdoon iyo muxuu ka yaqaanaa? Caawa haddii la yidhaha waa maxay sirdoon, mal caawa maa salaadow sirdoon in macnaha haddaa tiraahdo ma kuu sheegi karo. Kan xijaara waa ereyga boliis macnaha uu yahay, macnaha siduu ku yimi inoo sheegi kartaa, ila ereyga waa international noo sheeg tira xataa ma sheegi karo. I believe that, waxaan rumaysanaha taas xaqiiq waa. Dad marka istiraatiijiyad amni iyo inay soo diyaariyaan qorshe amni iyo inay maarata sameeyaan bal maarata isha ableableyn saraakiisha iyo dib u fiirin iyo dib u maarata isha dib u sixis iyo la xisaabtan iyo maarata bal waxaas iyo qof soo diyaarisa dhammaan waxaasoo dhan dad ah ma habeeraatee ma laha. Sida uu u qorsheyn lahaa kiis dembiyada dalka ka dhaca, degmooyinkay u badan yihiin, xaafadahay u badan yihiin, halka la soo marayo, cidda ka hortegi karta, siyaabaha looga hortegi karo, qorshe la diyaarin karo, see looga hortegi karaa waxa kani qaraxyadan dhacaya maalin walba ee ka dhacaya meesha loogu talagalay haddii aanan controlka iyo checkinka la sameeyey uuna shaqaynin, muxuuse ku shaqaynin, sababta ku shaqaynin maxay tahay? Waxaa jirta falgal lala sameeyey ciidamada. Hadda caawa tusaalaan kuu sheega, askariga jidka taagan wallahi wax kastoo wato inuusan iga qaadi karin aniga, sababtoo markaan soo istaago, waryaa yaa waay, waryaa adi, waryaa cunugaan waryaa lambarkaa soo sheegno caawa soo qadayno, waa maxay wejigaada booraaba ka muuqdee, waa daalan tahay maanta dhan, waa daalan mi ahaa dhag waa loogu tuura, waa dhamaatay. Waxa anagu tuura soco waay. Marka wax walbaa uu qofta wadan kartaa, ma amni saasaa amni lagu sugi karaa? Askarigan mobeelka wataay waxaa markaa la sheegay afar mobeel isku wataan, saddex mobeel isku wataan askarta. Haye, ka check pointiga jooga waa tuug, kii talihiisa waa tuug. Waxaan arkaya, Allah u naxariistee, Farxaan Qaloole, hadda daar gurigeena guri ku dhegan ayuu daar saddex dabaq u socoto, waa hadda waa qabyo, alaabtiisaa nagu soo daadanaysa hadda guryihii saddex daarood. Waa fiiri, waa nin qaadanaya jaran $1,500 qaadanaya.
Ilaahan ku dhaash, bal carwo idka arag, carwo idka gaashada fiiri, dabaqa ugu dhisan, dabaqa qabyo waa. Ii sheeg, maxaan ku yidhaha, Bakaarahan dabaqa ugu dhisan. Taliyaha gobolka Banaadir imisuu ahaa? Waa aawe, waa Farxaan Qaroole ah. Taliyahaas waa hadda, Allah naxariisto, waa dhintay maanta, waa naga hooseeya. Laba dabaq ayaa uu ka dhistay Xamar. Dabaqna qabyu ahay oo gurigeena ku dhegan yahay. Dabaqna waxaa haddu socdo maarata, ii sheeg, waa dabaq dhisan oo Bakaaraha ku dhisan. Fiiri, labadaas dabaq ayaa meesha u yiri $1,500 loo qaataa. Aqliga saliimkaa fiiri, ma ii sheegaysaa taas? Marka ma nabadgelya taas? Ma ninkaas marka nabadgelya kaala shaqeynaya? How can get the money? Soo keli karaa lacagta? Aqligaas leegada. Taliyaha hadda degmada waxaa arkayay degmada Wadajir, ma maxaa la Wadajir, Wadajir adin maxaa la isha Dharkeley ayaa waxaa arkaya sidan dabaqay dhisanaya. War waxaas wax la fiirsan kara ma ahaniyo. Amni aad sugaysa iyo nabadgelyo laga shaqeeyey iyo waxaas waxba kama jiraan. Waddanka waxaa waaye madaxweynuhu waa boob, ra-iisul wasaarihu waa booba, wax taliyihii booliisku waa booba, ninkaas waa booba. Wax dhimanaana shaqa ma kulaha dhammaantood. Laakiin waxaysan ogeyn waxaan ay xadayaan inaysan cimri ay ku cunaan aysan gaarin, ayagoon ay tegi doonaan. Ayagoo saas u arunaa, bas saas u arunaa. Cali Mahdi aan ogeyn daarta ugu dheeroo Soomaaliya ayuu lahaa, daarta ugu dheer 14 dabaq, daarta ugu dheer Cali Mahdi hal habeen asoon seexan rinjiga bis u dhimay u dhintay. Xagee ku keen xoolahaas? Do you know that? Mataqan xagee ku keen? Wallahi waa hantida qaranka waa. Yaa loo sheegaya waxaas? War waxaas waxba ka raaci maaya, naga raaci maayaan. Wax aad ka sugaynaana ma jiraan dadka saane. Ilaahay ummaddan u maqane, runta in isu sheegaa fiicane. Kanina meesha jooga Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud waa ninka ugu musuqmaasuq badan Soomaaliya. Shalay wixii shalay dariiqi ahay isla dariiqii uu mara maanta. Daarta ugu dheer lambar 4 shalaami watoor ma taqaana? Yaa iskale dabaqa dhirarka badan? Yaa iskale ma taqaana? Yaa iskale dabaqa dhirarka badan? Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Haye, yaa ku qoran? Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Saldhigga Waa Beri gadaashiisa daarta ku taliya iskale Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Meeqa waa idan? Lix dabaq waa. Horniyo waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay madaxweyne waay. Waaba ceebay nagu ahayd inaanba dooran marka hore, ceeb ay nagu ahayd, fashilay nagu ahayd inaan dooranno qof saas. Ilaahan ku dheershay balan, anigu been kama sheegayo. Caawa taga daartaa saldhigga Waa Beri gadaashiisa dhirarka badanna fiiri, oo laamiga laba boos hal boosaa ka xiga laamiga. Xataa saldhiguu rabay inuu dardaro saldhigga booliiska, dadkii xataa ku oolayaan ka mid ah, saldhigga inuu dardaro baarkin baabuur laga dhigtaa la rabay, baarkin baabuur laga dhigtaa la rabay. Marka fiiri, dal saas loo boobay maa dal ama ka sugayna. Haddana hawshiyaaba socotaba isla barnaamijka laftiisa. Jaadkii waxaa la yidhi isbaara loo dhigto jaadka masaakiinka oo dadka masaakiinta, dadka ugu liita. Fiiri, dadka ugu liitaa ka ganacsada jaadka, dadka ugu liita maarata oo ugu jeebka liita, haba hooyada ilmaha agoonta haystaa ka ganacsata. Kii asbaara loo dhigtay lacagaa laga sameynaa. Meeqa waay kiilada intaas lagu dhufto? Ilaahan ku dhaarshay, ma dadkaasaan wax ka sugaynaa? Waxba ka sugi mayno, waxba ka sugi mayno. Mas-uulina saas loo magacaabo marka mas-uula wax shakhsi saas uu leeyahay. Ilaahan ku dhaarshay. Marka baasha aan Ilaahay ka cabsano, dalkaanu dad aan ka sugayna rajo u leeyahay malahane, madax joogtana malahane. Haddana jeedinta nagula jeedinaya Shabaab lala dagaalama. Shabaab haddii lala dagaalamayo, kow wuxuu la dagaalami lahay Mahad Salaad iyo Xijaaru ka qaadi lahaa xilka hadduuba Shabaab la dagaalamayo. Marka Shabaabba iyagaaba kow ah, Shabaab ayaga ah, Shabaab ayaga ah. Cid kastoo ku guul daraysata maaragtay amniga Shabaab ayada ah, cid kastoo ku guul daraysa. Marka Xasan Sheekh cajalad beenu noo daaraa, marka cajalad beena ayaa noola daaraa. Wuxuu leeyahay kaale dagaalan gelinaa. Haddii uu dagaal gelayo, beelahan is abaabulay oo qolobaba ay qaatir inta taagan, qaatir inta noqdeen, nafta u yaabeen, nin walba hubkiisa soo qaatay, bal caawa ha caawiyo. Waa kaasaa qabiil walba meeshu ka soo baxa soo carara, waa yaabayen, wax taa kuleena ma laha. Dhiirigelin waxaad niyad jab ay ku noqonaysaa halganka lagu socdo. Diyaaradan raaca, waxaan tega aniga tega maarata. War yaa Ilaahay yaqaan. Balcadi Balcadi Johor imsaa u dhexaysa? Balcadi Xamar meeqa isbaaraa taal oo asiga adeer u yahay? War nin dalkiisa dadku ka dhashay waxa liwaa fiiri ummadiisiba. Waxaa waaye waxyaabaha aanan been laga sheegay. Aniga caawa taariikh yar idin sheega. Caawa idhaha daartiin Axmed waa qabiila, hadalkaada waa qabyaalaysinta idhaha haddaa doontaan. Been kama sheegayo, waxaa waaye taariikh jirta waay. Ereygaas hadda ka hora nin aan ka maqlay, nin xikmad badan ah runtii, nin oday oo xikmad badan ah, wuxuu yidhi: "Niyow, Abgaal waa loo dowladeeyaa maane, asigu dowlad ma noqdo. In loo dowladeeye maane, nin Abgaal hadduu nin Abgaala madax noqdo, umaba yaqaama madaxba, dagaaluu bilaaba, markaasuu dagaal bilaaba." Macnaha waxyaaba yaab kala wa. Abgaal uma dowladeeyo oo kuleey bas yaa maana Abgaala aad ii dowladeeyahe, yaa anaa Abgaala ii dowladeeyo kuleeyahay. Marka qofta Abgaala markuu arko oo dowladda oo madaxweynihii Abgaala haddii la yidhahdo anma ii dowladeeyo kuleeyahay, markaasaa oo qori qaadanaa. Bal hadda fiir, madaxda markii Cabdullahi is joogana hadli ma karaan, nin Abgaala hadli maayo.
Maarata isha markii uu joogay maarata maxaan ku yidhaha nin Daarodana hadli maayaan. Nin kale Soomaali hadduu joogo hadli ma karaan. Nin Abgaalo oo naadirkooda miya waa kaas. Waxaa waaye nabadgelyadii waa gacmay ka bixaysaa. Qabiilka ugu dilka badan Soomaali oo isdila waa Abgaal keliya. Yaaqshiid fiiri, Soomaaliya xilliga dowladda jirtay, Maxamed Siyaad Barre xilliga dowladda jirtay, waxaa jirta gobollada celcelis, gobol walba waxaa subax walba waxaa la soo diri jiray telegram. Telegramkaas qaybaha gobollada dhan baa laga soo diri jiray. Tusaalahaan gobolka Galgaduud, qaybta Galgaduud soo diraysa, qaybta waxaa soo diraysa maarata Mudug, taliyaha qaybta waxaa soo diraya maarata isha gobol walba 18 gobol, 18 qaybooda ku tiila. 18-kaas qaybooda waxay soo diri jireen telegramka amniga gobolkaas sida uu ahaa iyo sidii tahay. Gobolka Banaadir qaybo booliiska uu leeyahay, qayb walba riboodkii xalay lagu waa beri xalay afar 8 saacadood magaaladu waxay ku baraday iyo sidii dembiyada dhac siday ahaayeen ayaa lagu soo qori jiray. Waddanku dembiyaba kama dhici jirin dhinaca dhanba. Magaalada ugu dembiyada badan waxay magaalada Muqdisho, waxaa ku xigta magaalada la yihahdo Burco iyo magaalada Hargeysa la yihahdo iyo magaalada la yihahdo Gaalkacyo. Waddanka meelaha ugu dembiyada badan ay ahaayeen. Magaalada Burco ayaa ku xigtay magaalada Muqdisho. Burco degmo yar ahayd ayaa ugu dambeeye badneed. Maxay ugu dembiyada badnaad? Maxaa keenay? Iyo Hargeysa, labadaas ugu dambiye badnaa. Maxaa wacay? Mar walba gacanta waxay ku qaadan jireen bud, labadiis dagaasha budki madax iskaga dhufi jirtay. Marka dhaawac fudud iyo dhaawac qata. Marka waxaa la fiirinaa dembiyada, marka la fiirinaa dhaawacyada dhacay, dhaawacyada culus iyo dhaawacyada fudud, dhaawac fudud iyo dhaawac culus. Waxaa laga yaabaa gobolka maarata Waqooyi Galbeed waxaa ka dhacday 8 saacadood ee la soo dhaafay, ee 4 8 saacadood la soo dhaafay waxaa ka dhacday saddex dhaawac culusa iyo maarata 19 dhaawac fududa oo lagu geysta ul buda lagu geysta. Ma ka dhici jirin gobollada kale. Waxaa iyadan sidoo kale ahayd Burcaas, sidoo kale ahayd budkaas, sida budkaa ahaa jira qalab ugu xun ahaa jira. Waagi dambe laga arushaa dhacday mogta. Marka toorida waa la arur jiray, laakiin budka lama qaadi jirin. Laakiin mar xataa la soo jeeday hal arusha budka dhan. Markaasaa hal qabiil oo gaara dadaa gaar noola fiirsana ayaa leh. Marka budka wuxuu ahaa jira hub iska socda u ahaa jira. Waxaa jirta magaaladan Gaalkacyo idana la yidhahdo, deegaanka ku xeeran dilala dhici jiray, dadka ceeleyda biyaha wadcabayo saasay ahaa jirta. Marka magaalada Muqdisho tuugada inta badan iyo waa ka dhici jira iyaduna, laakiin way kala badnaayeenoo degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid kama dhici jirin. Xaafadda meesha ugu dambeeya badan waxaa jirta degmada Xamarweyne, sababtoo ah waxaa ku yiilay meelaha fuxushkaa ku yiilay. Waxaa ku xigta degmada la yihahdo Waa Beri iyo Xamarjajab. Intaas u degmooyinkaas ayaa ugu falalka dembiyeed u badan ay ka dhici jireen. Marka report mentinaal subaxdii taliyaha ciidanka booliiska la hor keeno warqadahaas, la keeno warqadii mudaraalaha, macnaha qaybaha saldhigyada booliisku keenaan, la fiiriyo dhammaantood dembiyada dhacay, dembiyada fudud iyo kuwa culus iyo dembiyada fuurtada iyo firagaro iyo maarata maxaa la yidhahdaa dembiyada kaloo adiga maarata kale la galo, sida maarata violence garnaala, kufsiga, wixii la hadlamaala iyo waxyaabahaas oo marka la fiirinayo waxaa lagu fiirinaa cadadda se fal dembiyeed ku badan yahay. Marka goboladan hadda aan kuu sheegaayo, ka bilow Jowhar ilaa halkaas tag, ilaa waxaa tagtaa isha maxaan ku yidhahdaa Mudugta hoose bari tag, ilaa dhinacaas ka soo godoon, ilaa Ceeldheer soomar, ilaa Xarardheere soomar, fal dembiyeedba kama dhici jirin. Fal dembiyeed ka dhac wuu yaraa. Hadda marka fiiri, maanta waxaa waye degmada beeshaas hadda Abgaal waa beesha waddanka xukunta oo la rabay inay dadka Soomaaliyeed u noqoto indhaha ay raacaan oo dadku ay hormuudka ummadda Soomaaliya noqotaa la rabay. Waxaad arkaysaa degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaara ayagaa degan. Xamar meelay ku socayin labadaas degmaa ka jirta. Weliba Yaaqshiid bahaafi ka degeen, qayb ka midays ka deganeen oo waa lala degeen. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa degmada Kaaran, bal fiiri degmada Kaaran caawa taliyaha saldhigga Kaaran way maqlaa. Caawa taliga inta fal dembiyeed 48 saacadood ka dhaca degmada Kaaran way ka fal dembiyeed baanta Xamar intiisa kale. Waxaa laga yaabaa in intaasoo qofood lagu dilay, lagu dhaawacay, lagu dhibaateeyey. Waxaa laga yaabaa shan dil inuu ka dhacay. Bal awood ugu fiirso. Kaaran iyo Yaaqshiidna sidoo kale waa. Meelaha marka beeshaas ku badan tahay dhibaatada dilka dilalka u badan waa. Waana beesha ugu dilis isdisha, waa beesha ugu badan isdisha. Cadow kale ma qabto, ayada cadow soo ayada ebers ka dhigta. Bal hadda Ilaahan kuu dhaashay, Balcad ilaa Xamar amniga see lagu sixi karaa? Mii sheegi kartaa? Madaxweynaha ka soo jeeda asigaa la rabay inuu xoogga saaro si ay formal u noq formal fiican dadka Soomaaliyeed. Markaas haddii ayaga toosaan, ummadda kale waa toosaysa. Ummadda kale dhan ayaa yaabanoo gacmaha ay saaratay. Xamar iyo Joor ma tegi kartid, Xamar iyo Balcad ma tegi kartid, Joor iyo Xamar ma gaari kartid. Waxaas ma fadeexo soo maa? Waa fadeexo waa. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan ayaan darra haysata, nasiib darra haysata, nasiib darra ku dhacday. Madaxda maanta Xasan Sheekh hadduu fiican yahay laba shayba waa sixi lahaa. Caawa laba shayba waa sixi lahaa. Wuxuu sixi lahaa amnigan, waa ku dadaali lahaa oo amnigan nimankan Shabaabku ummadday soo dhex galeen.
Dagaal keliya frontiga maahane, magaalada Muqdisho dagaal u baahan in lagala dagaalamo ayaa loo baahan yahay, iyo cadaaladdii in la saxo. Hadee magaalada Muqdisho see loo heli karaa? Magaalada Muqdisho waxaa loo heli karaa iyadoo taliyaasha ciidanku ay yihiin kuwa taya leh, dalkaana aan dembiye hore uga gelin, boorso weyna aana wadan. Dadkan boorsooyinka waaweyn wata annaga anaga dabwado minis waxaa waaye ku qanacsan waa ayagan ku qanacsan waa. That's why I don't care. Waa waxa dhimanaya iyo waxa dhimanaya shaqa kumili waa. Taas waa midaan kaa iri, midaas ugu bax. Midana waxaa waaye waxaa dunsan cadaaladdii. Cadaaladda dalku waa dunsan tahay. Caawa 10 maraa lagu xukumaa gurigaa rabto. Haye, gurigaa rabtaa 10 mar lagu xukumaa. Ma fahanta? Markaase waxaa lagu leeyahay guryaha kuwa gada, wuxuu ku leeyahay gacanta labaadaan fiican iyo gacanta saddexaad. Gurigaa saddexba gacmood la gadaa, saddex gacmoodaa guriga la gadaa, guriga adiga lagaa gadaa saddex gacmood la gadaa. Marka la gado maxkamaddaa soo sharciyeynayso, maxkamaddaa saddex nin maalin walba guriga dacwadiisa unbaa socota, dacwadiisa soo noqonaysa. Marka asiga ninka guddoomiyaha wuxuu la ogyahaa. Marka dad qashaabiriga ah waa jooga dhammaan gurigii xukun afar nuuc ah ku dhacay guriga. War xagee waxaas lagu arka? Dadka guryaha gadaa waxay ku leeyahay afar laba gacmood ama saddex gacmood. Gurigii qoftu waxay gadanaya saddex mar ama afar maray gadanay. Hal nin ninkaas qashaabiiriga oo guryaha mar guriga gadaay, guriga uu gadaa, guriga saddex mar gadaa, afar mar gadaa, afar gacmood uu gadaa. Dadku qortiisu gelina. Waxaa la og kii maxkamaddaa la og. Haye, maxkamaddaas aa la og. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan guriga iskale, gurigan waaba ku shaqaystaanba, gurigu gadana, gurigu markuu gato saddex qofood afar qofood gadaa guriga. Markaasaa dadka qortiisu galaya, maxkamadda xukume, kana xukume, kana xukume, kana xukume. Waxaas maxkamad miya? Cadaalad waxaas maxaa shabaabku dadku aadaa lagu leeyahay? Shabaabku waxay u aadayaan waxa waaye waxa keena waxay tahay quusaa dadku taagan yahay. Marka waxaan leenahay dalka Ilaahay ummaddan wax naga bixiyo, kuwaan Allah na dhaafiyo. Laakiin waxaan uun ogahay inay dalkaanu meeshu u socdoba Ilaahay og. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dadkan Soomaaliyeed dhigay meel halis waa, meel laga soo noqon karna. Ummaddana waxaan maqli jiray, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, rajo yaraan qabno waxay, rajo yar aan waxaan qabno waxay, bar ninkaan waay aragnimo u qaatay, hadduu wax qaadanaya waa qaatay, ma baahna ummaddan inuu samata bixiya suurgala ayaan rajo saasa qabin. Kuwaana nagu haya, kuwaan marka ninka arkaa saaka arkaa, kuwaa ninka haya ma nin Soomaalinimo rabaa? Kuwaa ninka haya ma nin Soomaali rabaa? Ya kuwaan iga dambe ninka haya ma Soomaalinimo iga rabaa? Soomaalinimo ma rabo, dalkaan nabad kama rabo, dalkan waxba kama rabo. Wax uu horumar uu ka rabo iyo wax uu jeceyl uu ka leeyahay iyo dana dambe uu ka leeyahay iyo aytiin dambe uu ka leeyahay taasu ma jirto. Ilaahaysa ummadaas u maqan, balse waxaa waaye waa dad jira, waa dad maarata Ilaahay baa og. Laakiin xaalkaas xaal qof walba fahmi karto waaye inaan meeshaan nabad ka soo socon. Ummaddan hadda halgankan inuu naga khasaaro ma darno. Waddankaanu kacdoon saddex mara kacdoon dhacay. Mar waa markii Maxamed Siyaad Barre, kacdoonka Maxamed Siyaad Barre lagu saaray, kacdoon buu ahaa bulshada dhan kacdoon ah, sidii kii Mucamar Khadaafi lagu saaroo kale. Kacdoon Maxamed Siyaad Barre lagu saar kacdoon buu ahaa. Kacdoon kale waxaa jira kii maxkamadaha, kacdoon kaloo ahaa, kanna kacdoon kaloo. Horta Ilahay idinkiis ma khasaaraayo oo Shabaab waa bixi doona, laakiin waxaa loo baahan yahay kacdoon dadka aan Soomaalinimada aanan qabin ee mas'uuliyiin dalka soo maray ee dhibaatadan daarahan dhedheer naga tabcday in kacdoon guryaha ay dhisay xataa kacdoon cagta lagu mariyo. Kacdoonkaasa loo baahan yahay. Kan u baahannahay kaas waa guryahan dhedheer oo arkayso laba qolaa dhista, nin siyaasad ku jira oo daaraha dhedheer dhisay, siyaasad ku jira oo siyaasad ka lacagaystay, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado hay'ad kale ha ahaado, hay'adaha dowladda kamida, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, daarahan dhedheer Xamar ku yaalaba yah, iyo nin shabaaba wax kale daarahan dhedheer arkayso iyo nin shabaab cid kaloo hanti maanta waa kuleeda lagu leeyahay ma jirto. Nin haddaa aragto warshad iskale, nin haddaa aragto daar dheer iskale, waxaas dhan waa lacagta Shabaab. Sababta waa fiiri, Maxamed Siyaad Barre lacagta dhaqaalaha dalka laga qaadi jiray dowladdiisu waxay ahayd degmooyinka 92-da degmo ayaa canshuur laga qaadi jiray. 92 degmo ayaa dalku, 94 degmo, 94 degmo ayaa laga qaadi jiray canshuur dalka. Tuulooyin canshuur lagama qaadi jirin. Wax tuulo la yidhahdo inta ciidan u gudbo ama local government ha ahaato ama ciidan ka ahaatee lagama qaadi jirin. Waxaa la yaab le marka nimankan Shabaaba tuulaa tiri laba qof meelay degan tahay canshuur ka qaadayaan. Meel lacagta ay qabteen 15 sano tii Maxamed Siyaad Barre uu qabtay, lacagtuu qabtay waxay lacag horumarin dalka lagu dhisaayo. Wixii la qabto shaqaalaha lacag lagu siinayo, mushaara lagu siinayo, daaraa lagu dhisaayo, wadooyinaa lagu dhisaayo, waxbaa lagu qabanaya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxbay ku qabanaysa hantidii dalka soo gashaa, waxaa waay hantiya gaadiid dowladdu leedahay lagu iibinayo, dadka shaqaalihii dadka adeegooda bulshada loo qabanayo. Ayagu maxay ku adeegeen? Ayagu lacagta waa aruursanayeen bis Shabaab lacagta waa aruursanayeen, 15 sano lacagta aruurinayeen, waa aruurinayeen, waa aruurinayeen.
Lacagtaas aakhirkii maxaa loo keydinaya mataqaan? Daaraha dhaadheer magaalada Muqdisho ku yaalla, ganacsi ku yaalla waay iyo meelaha gobollada. Lacagta hadhow adaa lagula dagaal rabaa, waxgalkaada, aqoonyahankaada, siyaasigaada ayaa lagula dagaalami rabaa. Lacagtu Xamaray taallaa. Lacagtu waxaa waaye maanta ganacsatada tira magaalada Muqdisho joogta ama ganacsatada arkayso is leedahay oo Berbera qurqurux badan, carwooyinka waaweyn iska leh ad arkayso, waa Shabaab. Yay kuu gambanin, yay kuu gambanin. Xoolihii Shabaab ummadda ka aruuriyaa ay ku shaqaystaan oo ugu shaqeeyaan. Xubin Shabaab ka mid oo ganacsiga u haya waa. Marka lacagta Shabaab meel iskama taa iyadoo kaash waa lagu shaqeeya. Lacagta hantiyaa la geshay garaashinka arkayso Beko aad maqlaysaa, warshada korontada Beko waa Shabaab haddaad aragto. Waxaas yaan lagu sheegin. Waxaan aad arkaysa waa ganacsata lagu leeyahay, wax ka jira dhammaantood waa Shabaab oo hantida tirada badan leh. Aqligaa kuu diidaya kambani intaas eeg goormuu lacagtaas samayn karaaba oo samanka inta sameeyo uu gobol Soomaaliya dhan koronto ku geli karaa? Waa lacagta Shabaaba, yaa been loo sheega. Waxaas arkayso dhan, shirkadaha arkayso oo xawliga ku socdo oo arkayso koritaankooda xawliga ku socdo, waa hantida shacabka. Waa hantidii shacabka in loogu adeegan rabay oo Shabaab dhacay dadka ka qaaday. Hooyada masaakiinta laba ri haysta, riyi ka qaadanaya, laba riyay baadiyo ku haystaa, hal riyi ka qaadanaya. Yaa loo sheegaa marka? Marka waxaa waaye hantidii dalka kanina saa, iyagana saasay u boobaayeen, siyaasiyiintana saasay u boobaayeen, qoladii ku dhan waa la wada booba. Marka xaqiiq waa cid la weydiina male in dalkaanu hala boobo. Dalkan dadaan lahayn in ehel, dadaan shaqaba ku lahayn dalka inay haystaan moodaa oo aan ehel iyo qaraabo u lahayn midna. Bal markaan waxaan leeyahay Ilaahay baa ummadda u maqan, balse waxaa waaye qadkan fura insha Allah taa laado. Mararka qaarkood baasha haddaan dadka Soomaalida runta loo sheegin, beena loo sheegay. Ilaahay laga cabsado, aan runta isu sheegno. Yaana anaga aan intaan isku mashquulayna, fiir, waxaan isku mashquulaynaa hebela saana, hebela saana, siyaasi hebela saana, siyaasi hebela saana. War nin kasto fiiri, haddii runta aan saan u sheegayo, aniga Ilahay ka cabsi aan u hadlaa, Ilaahay igu og inaan been ku sheegin. Cid aan ka cabsaana mala. Ilaahay ba ahaan cid kaloon ka cabsaayo Ilaahay ba abuurta ma jirto. Waxaan xaqiiqa oon waxaa xaqiiqa waxaan sheegayo, been kuma sheegayo. Xaqiiq waxaasaan kugula hadlaa. Hantida ugu badan ee dalka waxa haystaa waa Shabaab. Ama igu raac ma igu diid, xaqiiqana waa taas. Cid la weydiina ma laha. Ganacsatada arkayso, shirkadaha arkayso waaweyninka badan, waxaasoo dhan iyaga waa. Sababtoo lacagtii xaggee aaday? 15 sana la arurinaya xaggee aaday? Yaa loo sheegaa? Cid loo sheegaa ma jirto. Waa qof walba waa ka dhirsan tahay, qof walba waa ka dhirsan tahay in hantidaas meel kale aysan aadin. Qofti garashalena way fahmaysaa in lacagtaas ay ayaga ay ku shaqaystaan oo ay tahay ganacsataan meel walba taagan arkayso. Ma aha wax shirkadaha waaweyn oo caalamiga, daarahan dhaadheer, dabaqyada, waxaa waaye iyaan lagaala dhicin. Waa hanti aan shaqaysanay iyo ganacsata iskale. Ganacsata male, waa nimankii dalkan waxay u fadhiyaan geed fadhi u yihiin cadowga Soomaalida, geed fadhi u yihiin. Dhaqaalihii cadowga Soomaalida laga qaada ayaana marba keeno ayay ku shaqeeyaan. Dhaqaalihii dadka Soomaalida laga qaada ayay ku shaqaystaan. Marka Shabaabka ma aha midka duur ku jira keliya maaha, ha u qabin iyo kan qorigsta ha u qabin. Waa kuwa magaalada Muqdisho kula joogo, baqaarada kula joogo oo dhirisan oo aadan ka malisin, hoteelada iskale, guryaha iskale, hoteelada iskale arkayso, waa ayaga waa. Yaan lagaa dhaadhicin waxaas. Waana wada shaqaysta, dad wada shaqaysta waay. Waa xaqiiq waay, Ilaahay og. Nimankaana waa ka lacagaysteen dalka, dhiigga dadkay ka lacagaystaan. Dadkuse laba nuuc waayo dhammaantood. Horta laba nuuc: qolo dhinaca dowladda ayay jiraan oo saasay dhaqaalaha u soo qaataan, dhinacna waxay jir qolana waxay jirtaa dhinaca Shabaab. Labadaas qolo waa waxa ugu hantida dalka, hantida tilin waxa qaatay waa labadaas qolo waa. Qolo xagga dowladda ka oo iska aruursanaysa iyo qoladan kaloo ah maaragtay ii sheega maxaan ku rahaa Shabaab xaggiisa ah oo iyaduna dhaqaalo u aruursa. Labadaas qolo, qolo kale ma jirto, qolo kale oo meeshaan jirtaa ma jirto. Dadka masaakiinta caawa fiiri, fiiri, waxaa lagu anoo masaajid ka soo baxo, waxaa arkay niman maaragtay ii sheeg nin meeshaan bisool dhegtigaa qabto, bisoolda ugu aan qarxin wiri. Markaasaan ka fakado wiri, jaawa igu dhamaatay wiri. Marka fiiri, yaa dilaaya? Waxaa dilaaya kuwii u soo diraya, ilaa nin caadi waa ganacsi caadi. Marka wuxuu yiri, waxaan ogaadu yiri, kadib waxaan soo carruur yiri, waxaan imid yiri Nairobi, Nairobi aan ganacsi ka samaysto yiri. Kadib waxaa la sheegay carruurta ugu dheganeyd nimankaas inay nimankii ay Shabaabka ay xiriir la leeyihiin oo ay isla Shabaabka yihiin. Xiriir lama lahan, hantida meesha taala hanti Shabaab lahayd, hanti Shabaab ahayd. Marka saas waaye ganacsatada ninkii lacag lana ayaga eryanaya oo dilaya. Hogaankuna waa kan ummad badbaadiye waay.
Ummad haddaa aragto, dal haddaa aragto dhibaato ka baxay, dal haddaa aragto dhibaato ay haysta, dhibaatadii ka bax haddaad maqasho, dalkaas hoggaanuu helay, hoggaan buu helay, hoggaan wanaagsan buu helay. Laakiin haddaad hoggaan weydo, waa mar koog kugu dhacayo. Hoggaan la'aantu waxay keentaa in dalkaasu burbur iyo balaayo ay dhacdo. Waxaan arkaysaa, fiiri, annaga waxaa caadi baan xataa inaan xataa la xisaabtamin. Bal ilaahan kuu dhaarshay, ninaan shalay asagoo wuxuu leeyahay aysan jirin, sarkaal boliis ahaa, ee asigaba laftii sarkaalnimadii lagu keenay daaqadda laga soo geliyay, hore aan askari u ahayn, ee laba dhowr bilood kadib ama hal sana kadib daar dhowr dabaqa dhisanaya, yaa aqligaas leegada. Hadda waxaaba nolosha kuwa jackpointina jooga laftooda saasay yihiin ba iyaga laftooda. Yaa leegada afar afar mobile wataana lagu leeyahay. Waxaasaa marka lagu leeyahay. Marka wixii oo dhan aan ti sarkeen ayaa waxay noqotay waxaan laga xishooyinba, dad dhiigood aan la tabin. Midda kale, waxbaa dhacay, wax kasta consequence kule adduunyada meelaan lagu xisaabtay male, waxaan cid lala xisaabtama ayna jirin oo aan qof la xisaabtamayna jirin. Waa tanaa oo ninkaan wuxuu lahaa markay 1000 qof dhimanaysa ha sheeginu lahaa, haddana ha sheegintii madax ka yahay. Ma fahamtay? Kanu shalay waa sigii baarlamaanka eedeynaya uu dhahaa 1000 qofoodaa dhimatay, consequence ma laha, hala keeno baarlamaanka, dadkaas waa in eedda ay qaataan, mas'uuliyadda qaataan. Waa sigii baarlamaanka lahaa maa salaad sheega yah shalay maa salaad saasuu lahaa. Maantana 1000 qofood ka badanaa asna si intuu xilka hayay dhimatay oo la dilay, asigana baarlamaan inuu tago ma ogolo, oo kii baarlamaanka tagi yiraahdo caawa xabadu madaxa ku dhufanaa. Haye, oo waxay dadkaas u dhinteen noo cadday sababta dadkaas u dhinteen, soo mas'uuliyaddeeda adi merid lama dhihi karo maa salaado. Ilan shalaba adigu waxaad leedahay baarlamaanka waxaad ka dhex lehed waa inay mas'uuliyadda qof qaadataa aad lehed. Bal fiiri, ilaahayna waxaan maqli jirnayo dadka hadda noo jooga, ilaahay ceebtooda maba asturunba. Nin walba hadalka shalay u yiraa hortiis imaana, ama madaxweyne ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo. Hadalka Xasan Sheekh hadda waa mashta wuxuu lahaa asna derbiyada la taagnaa, waa inay mas'uuliyadda qof lahaataa, waa inay mas'uuliyadda qof lahaataa, waa in dowladdu maarata dad ku xisaabtantaa, waa in dad loo xiriiraa, waa in xil lagu waayaa. Asigee hadda haysta haddana mahasala siduu lahaa, asigee hadda haysataa. Bal walaalayaal dhegeysta, bal ark, nin walba cidda wax ku sheego. Farmaajoaan ogeyn asna siduu ahaa, siduu sugaa jir muddo maaragtay, muddo ku darsan maayo maaragtay, bal muddo ku darsan maayo dhihi jira, asna waa ogeydeen maleha, ku darsan maayo, haddii mar la doorto ay mar dambe idiin soo noqon maayo. Haddana wixii maxay noqdeen? Wax beenay haddana noqdeen. Fiir, ummaddan waxaa waaye dad sidoodaba kada iblayaal ah. Waa waxaan arkaya Faarax Cabdiqaadir, ninkan lee marta oo wasaaradda waxbarashada wasiirka. Aan waxaan arkaya hadda ka hor waraysi lala yeesho Awees TV-ga Dalsan uu la yeesho, waxaan dhegeysanaya waxaa loo keenay sawir asiga oo Gabra la hadlaya, Gabra marka diyaaradda jaranjarada kula hadla, ayadoo video marka aan marka warqad koobi u soo qaaday, warqadda u tus, wuxuu yidhi: "Gabre nihow, sawirkan Gabra iyo adiga soo maahan." Markaasuu wuxuu yidhi, bal ilaahan ku dhashay, wuxuu yidhi: "Waa la issaaru." Fiiri, ninkaasu ma oga. Fiiri, wuxuu yidhi: "Waa la issaaru sawirka iyo aniga Gabra mehen, waa la issaaru." Habeen kalean barnaamij ku soo qaadan doonaa insha Allah. Sawir ma la issaar? Haa. Marka adigu sawirkaan ma ahayn yidhi, ayadoo video baan haynaa. Marka asigana inuu arkaaba xataa horey u arkaaba laga yaabaa. Ninkii saas ahaa, fiiri, wuxuu dhihi karay Gabro waa la hadlaayey, mas'uul IGAD mas'uul ka ah buu ahaa, waa la hadlay, jaranjarada diyaaraddan waa kula hadlay oo arrimo xasaasi uu ii sheegaya, meeluu u degdegsanaa, safar u socday, xataa been ma sheegi yaqaanin moogta. Marka fiiri, wuxuu yidhi sawirkan waa la issaaruy. Marka markuu saas leeyahay, xilligaas xil ma uusan hayn, laakiin xisaabta kuma daran. Meesha wuxuu fadhiyaa waxay tahay inuu haddana xil qabtuu rabaa oo dadu dhaleecayna oo dadu waraysu bixina oo dadu dhaleecayna oo dadu siyaasadiisu dhisaayo, siyaasad dagaal siyaasadeed ku jira. Laakiin wariyuhu wuxuu weydiiyey, Awees waa joogaa, wuxuu weydiiyey, habeenkana barnaamijka ka soo qaadi doonaa, waxaan rabaa buu yidhi inaad bal noo sheegto inaad Gabra daaqadda darishada aad kala hadlaysa, jaranjaraad kala hadlaysa diyaaradda. Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "May, aniga mehan, sawirka waan la isaar." Warqadii marta la tusay mugta. Marka haddii muuqaalka video loo daari lahaa, muxuu dhihi lahaa marka markaas kadib? Haddii muuqaalka video haye, muuqaalkan videona ma beena, ma la saara kan videogan, ma la saara Faarax Cabdiqaadirow haddii la dhihi lahaa, Faarax Cabdiqaadir muxuu dhihi lahaa? Faarax Cabdiqaadir hadda caawa habeenkan aan keeni barnaamijkan aan keeni insha Allah ku keeni doonaa. Faarax Cabdiqaadir qofka saas mas'uul uga dhigata marka oo kada iblow ah, fiir, kada iblow ah. Ilaahayna ummaddiisa maarata, rasuulkeena salawatullahi alayhi, ummaddeena ka mid maa ninkii kada iblow soo ma dhihin? Kada iblow ninkii xil u dhibta ka war. Marka Faarax Cabdiqaadir waa kada iblow, ninkii xil u dhibtana waa kada, waa qaacin, waa qaacin waddan waa. Fiiri, Qaacin waddan waa. Annaga marka fiiri madaxdeenna dadka waxay ula isticmaalaan si maarata wuxuushnimo ah oo caqligu diidayo, oo lagaa dhigayo inaad cawaan tahay, lagaa dhigayo oo lagaa dhigaayo nin garasho aan lahayn, oo lagaa dhigaayo inaad tahay waxaad sheegtaba waxaad iska dheh, warkaan iska soco, waxba dhiba male, dhib male, laba beri wadwadaya, dhib male, soco, dhib male. War laba beri wadwadi meyne, taariikh ku qormayso waa se laba beri wadwadayna weligay ma iloobaya. Faarax Cabdiqaadir waxba igan beenani, laakiin caawa adduunka u necba, wax uga biyaan lama arko. Bal arag, qof waa necba, maxaan ku necba? Beenow bulshada horteed inta la yimi noo sheegay, Soomaali dhan been u sheegay, ani keliga ima sheegin, Soomaali dhan u sheegay, taasaan ku necba. Fiiri marka dadkaada, fiiri inta soo hor istaagto been sheeg, wax xun waa. Ummaddan soo hor istaaga wuxuu yidhi sawirkaan muuqaalka aniga ma ihi. Qofkaas marka qofka xil u dhiibatay muxuu dalka u faa'iideeyey? Muxuu dalku u faa'iideeyey? Ii sheeg. Qof kaadiba oo kaadiba. Waxa kaloo lagu xamana iska dhaaf. Qofta waxaa la rabaa wax dhab ah ood ku qabataa la rabaa. Manta qof marka wax ka sheegayso waxaa fiican waxa inaad ku qabataa la rabaa. Yah, hadda waxaa ka mid a, fiiri waxyaabaha aan caawa aan been ka sheegayn bal adinka iga marqaad fure. Wiilkan mahad Salaada, mahad baarlamaan ku lahaa waa in lala xisaabtamaan kunka qofood oo dhimatay, waa in dadkii mas'uuliyiinta taliyihii nabad sugidda taliyihii hala keenu lahaa. Maalinkaas baarlamaankuu joogay. Okay, Xijaar asna wuxuu ahaa ninkii dhahayay taliyaha saldhig ahaa. Xijaarna waa ninkii dhahayay la socya, Xijaarna waa ninkii lahaa oo yidhi si cad ula soo istaaga asna oo ragnimo leh oo hadloo yidhi war kunka qofood yaan tirada kala sheegin, dad kale yaan la sheegin, bal dadka yaan la sheegin, ma dadka Soomaaliyeed la qiyaameena. Fiiri, waa qaacimonimo. Ummaddaanu dhibaatadii gaartay ma la qariyo, dhibka cadowga intaanu soo gaarsiiyey. Waxaa la arkaa lagu leeyahay cadowga waa la bumbuna, war bumbuunis maaha, dhagarta qofta geystay dhagartaasi geysteen. Marka adaa geystay, marka haddaad u qarinaysid oo cadowga wuxuu geystay u qarinaysid, adaa geystay dhagarta. Cadowga waa in la tusaa ummaddan ninkii dilaya hebelaa ku dilay, waxaasuu kaa dilay yidhaawa. Mas'uuliyaddan adigu aad qaataa, adaa mas'uuliyaddii ila xilkaada gebay, shaqadaada gebay. Marka Ilaahay ummaddan u maqan, laakiin ummaddan waxay u baahan tahay waxbaa ummaddan waxay u baahan tahay wax badan oo faham badan oo ka baqan. Ummaddan sibay u hurdaysaa, sibay u xisaabtan laadahay, sibaysan ayada dhanba ay u maqan tahay, sibay ayada dhanba wax uga halaysan yihiin. Haddaa u fiiriso marka qaarkood waxaad leedahay walla ummaddeedu ma dhowaad leedahay, ummaddan Soomaaliya ma dhowaad leedahay. Marka qaarkood markaa fiiriso waxaad leedahay xaaladdu markaa cabirto waxaad leedahay wallahi ummaddeydaa dhow, waa lagu dambaaba had leedahay. Markaad dhaqankaas aad fiiriso, si u dhaqmaa aad fiiriso ummadda, waxaad leedahay wallahi ummaddeedu ma dhowaad leedahay. Ummaddeena waxaad arkaysaa nin kasta oo ninka oo balaaya qabaha oo inkaar qabaha oo dalkan qarrabiyo walaakiis duwaarku u sabcina sacab uu haya. Hadda uma jeedo dhagartii uu samaynayo ummaddan, wax uu ku samaynayo uma jeediyo. Taasba ka soo gudub, taasba ka soo gudub. Waxaan arkaynaa marka ayadoo intaasba ay oolba ayaa haddana waxaan arkaynaa markii adigu aad ka hadasho waa lagu xuxuubaya, waa lagu cunaa. Ujeed waxbaa kaa soo uraa, waxbaa saas kaa yeelaa, waxbaa diideysaa, qabiil hebelaa diideysaa. Waxaan iska baranay ka mid tahay. Haddii aan caawa halkaas ka soo fadhiisto hebel wax ka sheegistiisi, laakiin anigu aan si sharciga wax uga sheegay. Anigu Axmeda haddii aan SWTV caan kumani inaan shakhsiyaad ama dad gaar si das u abaarno, laakiin falka uu sameeyan qofta soo qaadana wixii ma jiraan falkan mase ma jiro. Waxaa la rabaa markaad sheegayso berri haddii lagu yiraahdo yoomka lagu hayaa mogta. Marka insha Allah waxaan soo jeedi doonaa saas. Maadna waa ogtihiinoo saasuu isna na yiri, Xijaarna saasuu na yiri, madaxweynuhuna saasuu na yiri, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahamta? Yah, ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuudna saasuu na yiri. Marka ummaddeenu Ilaahay ummaddeena Ilaahay baaba ceebtooda bannaanka dhigaba, ceebtooda alaa bannaanka sii dhigaba. Saadiq John sooma Saadiq John laftiisa guryo badan oo ka dhistay. Saadiq Johnna guryo badan oo ka dhistay asiga laftiisu ma sahlna. Dadka weliba waa lacagay jira asna si la ii sheega waay, waa si la ii sheegay. Laakiin daar uu dhistay hadda daartaas dhistay anu hadda ma hayo, laakiin dad waxaan ogahay waxay tahay maaragta ii sheeg. Waxaan ogahay waxay tahay Faarax Qaroole oo hadda dhintay in daar uu leeyahay gurigeena deris la tahay, mid kalena Bakaaraha uu ku leeyahay. Ilmaha ila dhasho walaayahan ii sheegay waxay yidhahdeen Faarax Qaroole iskale sarta. Marka Farxaan Qaroole marka taas ogaa, laakiin ninkan daartiisa ma soo gaarin. Hadduu daar leeyahan waa la arki doonaa, Saadiq John waa la arki doonaa, laakiin xaqiiqa waasan. Haddaad adigu hayso Hanad Cabdullaahi, haddii aad hayso guryo inuu ku leeyahay adii aad noo soo qori. Dalkood deyn lagu leeyahay gallaba Dalku deen uga tegay dalka dhamaan, madaxtooyada deen lagu leeyahay, meel walba deen lagu leeyahay. Marka kama hadlaynaba taas. Lacagta dhanba baraha bulshada gashaba, lacagta baraha bulshada ay gashay, meel walbay gashay. Taas xisaab ma laha iyo xildhibaan lagu soo dhistay, taas waa ogsoonahay. Marka waxaan ku dhahay nin walba waxa samaystana wax shacabku uu leeyahay waaye. Adduunya qarbeelaad ku helaysa, wax dambana ka heli mayso, waxna ku heli mayso. Taageerana waxaas waxba noqon maayaan. Shaksi inuu ku taageero oo shaksi aad taageero ka samaystaan waxaa ka fiican waxaad qabataa in lagugu taageero. Fal fiican, wax wanaagsan qabo, ha lagu taageero. Wax qabasho dhaba ummad u samee, taasaa taageero lagu helaa. Taageerada kale oo bilaash waxba ma tarayso. Xataa markaas dee wax tari weyso, maalin maalin waxay lamid tahay abuur aad abuurato, maalin beriyay wax ku tiri doontaa. Daaraa dhistay, horumaraa samaysay. Haddii amaan samayso, horumarkaasaa beri ku anfacayo. Ma fahamta? Marka waa xaqiiq wa. Waxaan ku rajaweynaa marka inay dadkii madaxdeenu fahmaan in la faaniya qiimo aysan dhalaynin. War waxaad tabcataa iyo waxaad hormarsataa iyo waxaad ummadda u qabataa ayaa wax ku tari karta, laakiin waxba kuu tari mayso hebel ha ifaaniyo iyo xoolahan sii iyo jaga u raadi iyo xil u magacaaw iyo saas yeel. Macnaha waxba kuuma tarayso, nothing, qiimo kuma samaynayso. Wax ay qiimaa samaynaysa malaha. Waxaa qiimo samaynaya waxa wanaagsan oo bulshada wax kusoo kordhin kara, adoo wax u tara ummadda oo wax qabad dhaba u qabta intaad xilka hayso, muddada hayso, adeeg wixii lagu imaday iyo shaqadii lagu imaday ee saytaa uga soo baxa. Markaa ka soo baxdo, ayadaa berri waxay kuu noqon doontaa seefeegaada gelaysa, ayadaana taariikh kuu noqonaysa. Adigana isciili maysid oo u ciishoomaysid. Xoolaha ummaddan lagu dhiibo, masaakiintan laga soo xoreeyana, ee ummaddan masaakiinta laga soo xore baad u baahana, saaxiiba ha haboobin. Hadda ilaahan ku dhasha caawa imisaa ku beerta Daraawiishta qaxootiga ku qadaysa oo caawa aan dabkooda la daarin xoolahooda, markaasaad cunaysaa, madaxtooyada ku cunaysaa. Waxaasaa marka xaaraantaasaad aad dhuuqaysaa. Marka ilmo yara caawa dhashay, xataa aana gabadhi caawa meesha ku dhashay iyo caawa ku umushay, xataa cunuga mara ay ku qabata mayso. Waa qaxootiga hoostiisa jooga Villa Soomaaliya, maarata beer Daraawiishta. Xasan Sheekh inta soo baxa weli qaxootiga Xamar jooga, qaxooti Baydhaba soo warawaaran xerada hadda qaxootiga Farmaajan saasuu ahaa. Beer Daraawiishta qaxooti ku jiraa weli Xasan Sheekh oo soo booqana maaragtay. Hadduu madaxweyne asaa mas-uulka eh, inta bax muu soo booqdo qaxootigaas? Caawa gabaraa ku dhashay caawa dhar maarata ii sheeg oo meel maarata ii sheeg meesha ku dhashay. Habeen walba saasay ugu dhalaan. Waxay haystaan mala, waa dad fuqara ah. Deris koowaad lagu leeyahay la weydiin asiga waa Villa Soomaaliya ku dhegan tahay. Waarta beera Daraawiishta imise u jirtaa villada? Wax yar u jirtaa. Waa jiirada ka soo bax, waa kumaanda bilisa ka soo bax, halkaas waddada soo mar, soo bax, waa bes, hada wasalaam. Iskool kuwdilo soo mar, bisha soo mar, waaba joogtaa, waaba joogtaa. Marka dadka saasoo kale u baahan in caawa loo gurmado, loo tago. Weligiis ma booqday, ma booqan caawa hal hayadoo inta xataa lagala hadlay dadkaas yirahda bal hala siiyo. Xataa deegaan ahaan, xataa meesha degay meel deegaan ku fiican maaha. Waxaa la rabaa xataa in degdejin lagu sameeyo meesha laga raro, beertaas la faaruqiyo. Laakiin hadda daa faaruqaysan adaa hadda dhisanaaba in hadda deganaadaan qaxootigaas ka deganaadaan la qaato. Adigaa wax kasta, adaa wax kasta caloosha marsana. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni falanqeynta ahayd oo aan caawa ku falanqeynin arrintaas, oo aan ku falanqeynin mawduuciina ku saabsanaa shacabka iyo ciidanka, bal ammaanka iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku dhaha fashilka sharci miyuan sharci uusan qaban mas-uuliyiinta hadda idiin muuqata. Caawa barnaamijkeena amni darrada magaalada ka jirta ayaan ku faaqidin, ku falanqeynay. Falanqeynta inteeda badan annaga caawa qaadanin, maadaama arrintu ay tahay arrin amni, anaguna aan sarkaal amniga, arrimaha amniga ka soo shaqeeyey, welina sarkaal ciidanka ah, ayaa waxaan jeclaa inaan dadkii Soomaaliyeed qaybtaas amniga aan kala qayb qaato, wacyigelinta u sameyno. Mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabana ay noqdaan mas-uuliyiin daacad dalku ah. Maba sugayni inay noqdaan, bal xataa inay waxa ay sameynayaan wax uun la haraano, taariikh fiican wax yar ay ka tagaan. Madaxda dalka haysatana ee waxaan mas-uul maaha, dadkaan mas-uulnimo noqdaan, mas-uulnimo naga raaci mayseen, aqoon uma leh shaqada, yaan dembi shaqada laga gelin. Dadka dhiigoodan dadkan ku qubaystay oo habeenii maalin dhiigga daadinaya, sababtooda ayagaa iska leh. Maxaa waa ayagii laftoodii haddii aysan shaqada ay hayaan aysan kasoo bixi karin, inay xilka iska casilaan waa ama laga qaado xilkooda. Intaba ma suurgelayso, adduunyadu waa ka dhacdaa. Marka qofta oo ay arrintaas kala dhacdo in ay xilka uu ku waayo, asna uu ka dego xilka, dadkaanu ma gartaan. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta timaada waa in la xisaabtamaan. Mas-uulka madaxweynaha meesha ka ahna kolleytaba wax bedel mayse, adaaba kala jecleen in dalkaan nabad ka timaadeen. Bal adiga ummaddan wax ka reebo, dadkaan maaragtay ii sheeg, dadkaan meesha xilka aad u dhiibatay meesha ka qaad. Haddii aad ummaddan u rabto uma warto ogsoona inay nabad dalkaanu gaaro, ummaddaanu ay nabad hesho. Maxaa waaye dadkaanu dhibaatadaanu inay kusii jiraan Adigu uma magacaawdeen haddii aad garan karto ama dadkaa u naxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala habeenka.
Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.